Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Nabad iyo Nolol oo wacdare ka dhigtay doorashadii maanta ka dhacday Galmudug iyo musharaxii ay wadatay oo ku guulaystay guddoonka baarlamaanka. Diyaarado gantaalla ku garaacay saldhigyo ay leeyihiin argagixisada Shabaab. Baarlamaanka Soomaaliya oo la ogaaday in sharciyo muhiima uu ku meelmariyey kulamo aan kooram ku dhammayn. Halkee ayay maraysaa xiisadii qaraareyd ee u dhexaysay Jenaraal Odawa iyo Masdile? Ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo lagu eedeeyey in gabar xoog ay ku haystaan iyo ehelka gabadhaasi oo xoog badan soo bandhigay. Iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu kala dilay dalalka Koonfur Afrika iyo Griiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u helo 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saar, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada, share garee oo gaarsii saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatana aan idinku wareejiyo waryaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsanna. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaatay doorashada guddoonka baarlamanka Galmudug ee lagu qabtay Dhuusamareeb. Xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa doortay guddoonka cusub uu yeelanayo baarlamanka labaad ee maamulkaas. Kursiga koowaad ee guddoomiyaha baarlamanka Galmudug ayaa waxaa u tartamay laba musharax, kuwaas oo kale ah Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kale Cabdinaasir Aadan Cismaan, waxaana ku guuleystay Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ahaa musharaxii ee wadatay dowladda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug ayaana ku dhawaaqay natiijada doorashada. Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa helay codod dhan 54 cod, halka Cabdinaasir Aadan Cismaan uu helay codod dhan 34 cod. Guddoomiyaha la doortay ee Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa si dhow la sheegayaa inay u wadatay dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna ahayd musharaxii ee dowladda sida aadka ugu loolamaysay inuu ku soo baxo hogaanka, islamarkaasna uu ku guuleystay. Cabdinaasir Aadan Cismaan ayaa dhankiisa la sheegayaa in uu ka wakiil ahaa dhanka xubnaha xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda ee loolanka adag kula jira in ay kala wareegaan talada maamulka loo dhisayo Galmudug. Dhinaca kale, waxaa la gudagalay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug kadib doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo ay codeynayeen 89 xildhibaan. Doorashadan ayaana waxaa ku tartamay Cabdulaahi Xiirsi Maxamuud iyo sidoo kale Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, waxaana 59 cod helay Cabdulaahi Xirsi Maxamuud oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug, halka Saadiq Sheekh Yuusuf oo helay codo dhan 29 cod. Saadiq Sheekh Yuusuf ayaa waxaa aad u taageeraya kooxda Ahlu Sunna, waxaana guuldaradan ay ka dhigan tahay in kooxda ay u muuqato inaysan wax jago sare ah ka helin hogaanka Galmudug. Dhinaca kale, Cabdulaahi Xiirsi Maxamuud ayaa ka soo jeeda beesha Dir, waxaana la sheegay inuusan kooxna ku xirneen. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Galmudug ayaa waxaa loo doortay Faadumo Cabdi Cali, waxa ayna ka guuleysatay Maxamed Axmed Macalin. Natiijada ka soo baxday doorashadii guddoonka baarlamanka Galmudug ayaa muujinaysa in uu weli furan yahay tartanka loogu jiro xilka madaxweynenimada ee maamulkaasi, maadaama farqiga u dhexeeya musharaxiinta uu ahaa wax aad u yar marka loo eego kan guddoomiyaha baarlamanka waxa u dhexeeya uun keliya 19 cod.
Galmudug, dadka reer Galmudug, dadaalkii dheeraay oo muddada dheer soo socday ee lagu yagleelayay maamulka Galmudug dib loogu yagleelayay, mar labaad waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ee u taagnaay habeen iyo maalin inay amniga iyo nabadda Galmudug xoojiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadatay dhismaha Maamulka Galmudug gacanna ka geysatay. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana uga mahad celinaynaa kalsoonidii aadna siiseen guddoonka baarlamaanka iyo codkii aad nagu sharafteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka sidii hufneed oo caddeed oo ay u qabanqaabiyeen oo ay u diyaariyeen doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay kusimihii guddoomiyaha baarlamaanka ee muddadii hawshaan adag ay socotay daadihinayey. Aad iyo aaduu u mahadsan yahay Kaynaan. Intaas kadib, maantay ma jiro wakhti badan oo lagu wada hadlo ama lagu khudbeeyo. Munaasabooyin kale ayaan qaadan doonaa. Waxaan jecelahay magaca.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay inaan halkan soo gaaro. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iga raali ahaada, waddankaa ka imid saar ninkaa la isticmaalaa, raali ahaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha waddanka oo in badan kusoo laalaabtay, anaan hubo mirihiis inuu heli doono. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada labada aqal ee jooga halkan oo xaadirka ku ah oo ka shaqeeyay inaan halkan soo gaaro. Waxaa si gooniya markaan xukuumadda ka hadlo ugu mahad celinayaa wasiirka ee arrintan khuseysa, wasiirka arrimaha gudaha oo hadda nala jooga. Aad ayaad u mahadsan tahay iyo dhammaan inta la shaqeynaysa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa amniga oo isaguna oo aysan ahayn amni uusa socon. Waxaan kan u mahad celinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay anoon kala qaadaynin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka reer Galmudug ee dibadda joogay aan matalana waxaan leeyahay kursiga idinkaa iska leh. Dadka baadiyaha joogaana u qaaday xilkan, inaad usoo shaqaysaan ayaan idinka rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan maalin dhaweyd baa laygu qabsaday. Raggaan horta u mahad celinayaa xildhibaanada ah, laakiin waxaa si qaasa ugu mahad celinayaa gabdhihii shanqartaydu ay soo gaartay oo ii hiiliyey. Sidoo kale waxaa jira guddiyo dhallinyaro ah oo aad meel walba ka daahateen oo social media aad ka aragteen. Kulligiin waxaan leeyahay waa guulaysateen, meel dheerna waan tegi doonaa. Horeha loo socdo, horumarkiina waa horumar.
Geesta kalena, mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa ku baxay xalinta xiisadii ka dhex oogneyd Genaraal Odowa iyo sidoo kale Masdile. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada xooga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, kulankaasi oo ku saabsanaa xaaladda amni ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankan oo dhacay maalin kadib markii uu dib ugu soo laabtay dalka Cali Guudlaawe oo ka yimid dalka Turkiga toddobaadkii hore ayaa looga hadlay xiisada ka taagan degmada Raagaceele iyo isbaarooyinka gobolka u yaala ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Guudlaawe ayaa Jenaraal Odowaa ka dalbaday in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka cabsida sababay ee u dhexeeya isaga iyo Korneel Masdile oo hadda saldhig ka dhigtay Raagaceele oo ah deegaankiisa. Warar aanu helnay ayaa sheegaya in Odowaa oo cadaadis kale oo dhanka heshiisyada ah saarnaa uu ogolaaday in uu faraha ka qaado sargaalkan, dooda u dhexaysana lagu dhammeeyo wadahadal. Sidoo kale xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in lagu heshiiyey in degmada Raagaceele laga saaro militariga dowladda ee ku sugan iskuul ay dadka deegaanka wax ku bartaan iyo in Muqdisho uu yimaado Korneel Masdile, kadibna wadahadal dhex maraan isaga iyo taliyihiisa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in weli wadahadalku uu socdo, inta badanna laysku afgartay, waxaana la filayaa in wixii lagu heshiiye loo gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya oo arrintan hore loogu gudbiyey. Dhinaca kale, gobolkan waxaa ka socdo qaadista isbaarooyin buux dhaafiyey, kuwaas oo hakadgeliya isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, kadib markii gaadiidleydu ay ku dhawaaqeen shaqo joojin. Duqeymana waxaa lagu garaacay saldhigyo ay Al-Shabaab ay leeyihiin.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Kuunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ee duqeymo fuliyeen. Goobjoogayaal ayaa tilmaamay in duqeynta lala beegsaday laba saldhig oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Kuunyabarow. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda sheegay in duqeynta lala bartilmaameysanayo xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse aysan shaacin magacyadooda. Ma jirto xog intaasi ka dheer oo laga helayo duqeymahan ka dhacay deegaanka Kuunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa diyaarado dagaal waxa ay duqeymo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada dalka qaar oo ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Saacada ka hor ayay ahayd markii saraakiisha ciidamada Danab qeybta uu tababaro Mareykanka ay sheegeen in sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada ay ku dileen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan weerarada dowladda federaalka Soomaaliya ee sheegtay inay ka fulisay gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaradaha Soomaaliya duqeymaha ka geysta ayaa la rumaysan yahay in ay kala leeyihiin wadamada Mareykanka, Faransa iyo Kenya, kuwaas oo bartilmaameysado meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Al-Shabaab iyo madaxdooda. Dowladda Mareykanka ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka geysato gudaha Soomaaliya tan iyo markii xilka madaxweynenimo loo doortay Trump oo dhowaan saxiixay go'aan kor loogu qaadayo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Xog aanu heleynana waxa ay tilmaamaysaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay sharciyo muhiim ah ku meelmariyeen kulamo aan kooram ku dhammayn. Dabagalka Wararka ayaa ogaaday in guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ka been sheegay kooramka fadhiyadii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka, taas oo ka dhigan in la jebiyey qodob ka mid ah xeer hoosaadka golaha. Dhowrkii kulan ee ugu dambeeyey waxaa kulamada baarlamanka ay ku furmayeen tiro ka yar kooramkii loogu talagalay ee ah 139 xildhibaan. Tusaale ahaan, kulankii ugu dambeeyey Arbacadii 15-kii bishan waxaa xaadiray 113 xildhibaan, waxaana kooramka lagu sheegay 140 xildhibaan. Sidoo kale kulankii ka horeeyey ee 12-ka bishan waxaa soo xaadiray 119 xildhibaan, waxaana kooramka lagu sheegay 139 xildhibaan. Xubno ka wakiil ahaa Dabagalka Wararka oo kulamada goobjoogka ahaa ayaa tiriyey xildhibaanada kulanka ku sugnaa, waxayna sidoo kale sheegeen in kulamadaas lagu meelmariyey sharciyo muhiim ah, iyadoo aan kulamadaasi aysan soo xaadirin tirada fadhiga uu ku furmi lahaa. Xeer hoosaadka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qabay in saddex meelood meel uu ku furmi karo fadhiga Golaha Shacabka. Dhowr jeer oo horay ayayna kulamada baarlamanka u baaqdeen kooram la'aan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhowr jeer fadhiyada baarlamanka ka sheegay in ciqaab adag la marsii doono xildhibaankii ka maqnaado, ilaa haddana kuma uusan guuleysan arrimahaasi. Hooyo Soomaaliyeedna waxay sheegtay in gabadheeda ay si xoog ah ku haystaan ciidamada ilaalada madaxtooyada. Amran Xalane oo ah hooyo Soomaaliyeed kuna nool magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in muddo ku siman 2 bilood ay ka maqan tahay gabar yar oo ay dhashay. Amran iyo hooyadeed oo ah ayeeda gabadha maqan ayaa waxa ay mid ka mid ah TV-yada Muqdisho u sheegeen in gabadheedii ay ku tuhmayaan xubno ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Hooye Amran waxa ay sheegtay in gabadheedu aysan qaangaarin, dhowaana laga keenay dalka dibaddiisa, isla markaasna iyadoo dugsi ka dhiganaysa magaalada ay wadeen gabdho kale, kuwaas oo ay sheegtay in ay u geeyeen ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Hay-adda dambi baarista booliska Soomaaliya ee CID da ayay sheegtay inay u dacwoodeen, islamarkaasna loo soo qabtay gabadhii ciidanka u geysay gabadha, walow markii dambe lagu wargeliyey in damiin lagu daayay, taas oo ay sheegtay inaysan raali ka ahayn. Sidoo kale waxa ay sheegtay in laba nin oo mid sargaal yahay kana tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay usoo direen fariimo ay ku dalbanayaan lacag madax furasho ah si loogu sii daayo gabadhooda. Amran oo ah hooyada dhashay gabadhan la weysan yahay ayaa sheegtay inay lacagtaas gaaraysay $2,000 ay ogolaayeen in ay dhiibaan, balse markii dambe raggaas ay sheegeen inaysan meelba ku ogeyn gabadheeda. CID da oo ah halkii ay cadaaladda u raadsadeen ayay sheegtay inay iska daba wareejisay muddo 2 bilooda, iyadoo laga sii daayay gabadhii ay ku tuhmaysay in ay ka fogeeyeen gabadheeda, oo ay sheegtay in lagu hayay fariimo caddeynaya inay la soo hadashay gabadhii oo odhanaysa: "Heblaayoy, ninkii aad ii geysay waxa uu isku dayayaa inuu ikufsado," Oo ku qoran afka Ingiriisiga, sida ay sheegtay hooye Amran, maadaama aysan gabadheeda aada u aqoon afka Soomaaliga. Amran iyo hooyadeed oo xirnaa indhashareer ayaa ku cataabay in sargaal ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada uu ugu hanjabay dil haddii arrinkaas ee warbaahinta ay ka shaaciyaan. Ugu dambeyntii, labadan hooyo ayaa madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in ay ku gacan siiyaan sidii ay u heli lahaayeen gabadhoodii yareed. Ugu dambeyntiina, muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo Gariiga. Koox ku hubeysnay toore ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Lesvos ee dalka Gariiga ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed, kaas oo dhowaan halkaasi qaab tahriib ahaan ah ku galay. Dilkan wiilkan yar ayaa la sheegay inay geysteen dhalinyaro kale oo Soomaaliya, islamarkaasna ay haatan baadigoobayaan boolisku si cadaaladda loo horkeeno, iyadoo dhowr toorey ah lala dhacay wiilka la dilay. Soomaalida ku nool Gariiga ayaa sheegeen inay dareemeen cabsi badan kadib markii ay maqleen dhacdadan, inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay uu muwaadin Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo gudaha dalkaasi. Dhinaca kale, warar kale oo laga helayo dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in burcad Koonfur Afrikaana ay dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka ganacsiga ku leh dalkaas. Allaha u naxariistay, muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Koonfur Afrika ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Fitaax Awees Axmed, iyadoo kooxdii dilka geysatana ay goobta ka baxsadeen. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan, haddii aa nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.